Aan ku weydiinayo waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud daroogadu ka waaninaya ciidamada, jaadkana isagaa soo dejiya. Darooga jaadku soo darooga maaha?
Asaa soo dejiya, weliba waa lagu bahdila, weliba Kenya loogu yeelay inuu dad shaqaalaha reer Mirow, dadka Mirow joogaa u yeereen oo soo magac dhabeen oo yidhahay madaxweynaha Soomaaliya iyo isbaaro taalo jaadka oo jaadka maamul. Waa duuban tahay system warbaahinta Kenya ku jirtaa. Dadkii ka hadlayay oo dadka beeraha jaadka waxay dhaheen jaadka Soomaaliya waa ka cunaqabatay hayna, waayo waxaa isbaara u taallahay dhaheen oo lacag baada ka qaata kooxa oo madaxweynuha Soomaaliya ku jiro Xasan Sheekh Maxamed, ma fahan?
Aad iyo
Marka jaadka waxa waaye asigaa keenaya, ciidanka asigaa hurdiya, waana sababtaan kuu sheegaa ninkan Shabaab buu la shaqaysta sultaanku dhan. Waa suurtagal ma dadka yaan la caayin, annagana yaan la caayin. Shabaab iyo Xasan Sheikh iyo dadka la joogaa waa isla shaqeeya, waa isla ogyihiin, waa isku magaalo, waa isku de isma eedee. Markay kor joogaan is eedeeyaan, laakiin hoosta way isaga dusaan, way isaga xuluushaan oo hoosta isaga dusaan. Waana kadaab, waana indhasarcaad. Indhasarcaad anuu ka yeeli maayo, ma fahan? Dadka masaakiinta iyo beelaha Daaroodka iyo Digriya Miliflaha iyo ninka la yidhaahdo qolooyin kale halagu, laakiin broblem kasta ee Soomaaliya soo maray ilaa dagaalkii 4 biloodka Xasan Sheekh dadka huryahayo ku jiro. Dowladdii Cali Mahdi wasiirka wuxuu ahay la taliyaha maaliyadda u ah. Waa dadkani ilaa seventy coorcoor 1900 iyo eberkii la soo bilaabeen rabshada, ma fahan? Marka Xasan Sheekh waa dilaa dhigyacaba, wuuna ogyahay. Anagu nin dad fahansan baynu. Xasan Sheekh iyo dadka la jooga anagu waan fahansanahay, waana ku faraxsanahay beeshi Habargidir 90% inay fahamtay oo isaga tag, ma fahan? Dagaalkii 4 biloodlahay asigaa kiciyey, asiga iyo kuwa la jooga hadda iyo kuwa la taliyo iyo kuwa u soo hadlo warbaahinta uga soo hadlo oo usoo niikiyaa kiciyeen oo Habargidir iyo Abgaal isku direen. Haddana mid dagaal labaaduu hurihayo Xasan Sheekh, maba oo Habargidir iyo Abgaal ama Mursaday Abgaal, maba had sababtay tahay habdhaqanka Xasan Sheekh habdhaqan dowladeed maaha. Waa kii Abgaal kula shiraayay ninkan la yidhaahdo Nairobi, mafaad? Hawa shirkii Mudulo mee Xamar ee Mudulood ku shiri waasay Nairobi la aaday, ma faad?
Waay, laakiin magaalada Muqdisho maxay Mudulood ugu shiri waayeen oo Nairobi loo aaday? Qodobkaasi naga jaahil bixi.
Waxaa waaye kala baroo bar Mudulood waa jawaasid shisheeyo iyo Shabaab. Marka way isqarxaysaana isira berigii horaa Farmaajo way isku miinraayeen oo isma qarxihayn moogta, oo ileen waxbay doonayeen. Kuwii qada kuwa kale way dilayaan. Hadda waxaa jiro bulshadu hadda dalalka aan joogno amba adduunka dadku wada madax ma naqdaan, ma fahan? Assassination Hawiyaha, assassination isu dilaan, lacag buu kugu dilaya ninka Hawiyaha. Biyaha hadda ku jira bacbaclahana wato kugu dilaya ninka Hawiyaha. Waad arkaysay nin aadaarayo ee baryootomaayo ee muwaadina askarigii taliyihii ciidamada inuu dilay oo lacag darteed u dilay. Xasan Sheekh nimanka la joogaya Mudulood isu dili maayan may kula taa? Waa xaqiiqo ay way isdilaya. Dhagayso, mid Mudulooda hoo gaari ku baysan wadaa soo geliya olola, mafa oo lacag yaroo $10,000 soo qaad ilaa Habargidirba 10,000 waa kuu dilay. Dadkan waa isku ge sideedaba qofku kama fikiraan beesha Haweyn, khaasatan Abgaal iyo Habargidir. Mursadahooda xawadoona raa. Qorshaha koobaad waxa u ah cunto, qorshaha labaadna waxa u ah inay naag iyo guri dhistaan, naag guursadaan, ma faham? Ma jiro qorshe kaleeto. Magac shaqo ku maleeyo wuxuu ku leeyahay waa sheekadii ninkii raa hay rartee waru waxaa anigu rootiyaa raba, ma faham? Ninkii rabaa hay rartee anigu rootiyaa raba. Maaha reerkayga anu caayima, reerkayga anu anaa ka dhash, laakiin hoggaanka Hawiye 30kii sanona soo dhaafan ragga hor joogayo waxay ahaayeen dad machinery, ma fahamta? Xasan baa kow ka ahay dad machinery hayna, wuuna ogyahay Xasan. Xasan sababta Mudulood ay Xamar uga qaxayaan waxay aaminsan yihiin in lagu qarxiyahay. Sababtay tahay Mahad Salaad baa joogay, Alqabyaalaa joogay, Xasan Sheikh iyo dadkii la joogaa joogeen, gaari ololahaa loo soo galaa, ma faham? Dowladdaa soo dayahaysa, taliyaha ciidankaa soo daya. Soo taliya ciidan maaha ninkii wiilkii muwaadinka ahaa oo miskiinka ahay dila oo ceela hurida? Soo taliyihii saldhigga ma ahayn ninkii loo soo dacwo tegi lahaa oo la dhihi lahay problem baa meesha ka jira? Soo dadka ma dileen? Muxuu u dilaa? Nin shaqa laga qaado uu dilaa, ma faham? Nin shaqa laga qaaday oo boos laga qaado uu dilaa.
Marka ninka la yidhaahdo Mudulood ayaga tusaalaan ku sii haya kan oo aan Soomaalida sii hayo, tusaalaan sii hayo Soomaalida. Shariif Xamar kuma degana, Nairobi u gudba. Sababta u gudba ma taqaana? 20 gaariyo ololeysa Xamar ku baakin oo guriga Shariif loo wado. Dadka wadana waa Abga, waa Wacaysle, Abga Wacaysle, Rate Abga, Daawud, ninka la yidhahdo dhammaan ma faham, way og yihiin askartaa soo dayaysa Abgaalka. Waxayna u soo dayayaan inay 10,000 ama 5,000 ama 6,000 helaan ninkaa madaxweynaha soo naq. Shariif soo kama gudbi oo Nairobi ma aadi, na safe ma ahan, safe Muqdisho ma faham. Waana waa dowladda Maraykankana way ogtahay iyo adduunku way ogyihiin. Xamar dadka hoggaanka hayaa waa Shabaab. Marka anigu horaan u sheeg, aniga Caali Dheeraha Ceelbuur fadhiyo iyo Xasan Shiikha madaxweynaha ah oo ninka la yidhahdo Villa Soomaaliya fadhiya, labadood waa Shabaab. Ikraan Tahliil ayagaa dila, ceelka ku ridee. Ma Ikraan ma aragta cid ka hadlaya ma arag Soomaalida? Taas baan weydiiya, waa markii afaraadun ka hadla. Ikraan cid ka hadlaya ma ceelkaa lagu rida aalka, ma faham? Mahad Salaad iyo Alcadaal, gaariga Alcadaala lagu soo qaaday, Rooble wax ka ogaay, Mahad Salaadaa soo qaaday ceelka in taliyahan loo dhiibaan u malaya, ma faham? Sababtay tahay waa is yaqiinin, godka wuu ku ogay meesha, waa meel u yaqaano oo dadka kugu baabi'i jira. Marka dadka Soomaaliyeed u sheegaya, waa 4 sanoo khasaartay, waa 4 sanoo dib u dhaca, waxna u suurtageli maayaan. Ceeldheer iyo Xamar inta ka dhacdana 80 isbaaraata, ma faham?
Waay Cali.
Wuxuu yiri ninkaanu Nuux, ninkaan ka Nuux, Nabi Muxamed waa necba, naagaan ku nikaaxsanayn ku nool, Nabiyullaahi waa necba. Ninkaanu Nuux, ninkaan ka Nuux, naxliya beenba waa necbaay. Marka aan Xasan Sheekh dadka la jooga naxliya beenta ay wadaan, taa aniga ima marto de, dadka wax gartana ma marto. Anigu ninaan ogaa mahlig oo dad dil ah oo dad qal ah oo weligii injoog ka shaqe, dadka injoogada ka shaqeeya waa jawaasiis, soo ma og? Injoogga ma taqaana? Dad aan diin lahayn, qiyam kale lahayn, la bahdilo, la hoojiyo, dhogorta laga fiiqo oo dadkooda loo gaashaanta la geeya joog, ma faham? Sideedaba waxyadaa laga qaada.
Waaya, hadda Cali Guudlaawe oo madaxweynaha Galmudug ah, Hirshabeelle ah, macnihii tabcaan waaye. Sirdoonku wuxuu noo sheegay in eeraboorka markuu soo degay meeshaasi lagu taatikeeyey oo macnihii lagu sumeeyey, Damuljadiid ay yeeleen. Damuljadiid inay sumeeyaan ma laga malaysan karaa?
Yaa Damujadiid waaba waa magacoora fiiri, dam waa dhiig, soo maa? Jadiid dhiigga cusub oo la daadihayo oo kuul, dhiigga cusub oo la daadihayo waa ayagaa sumeeyey, wayna sumayhayaan. Cali Guudlaawe wana isdhaafiyaanay rabaan oo mid kaleeto oo magacu yaal ay keenaan, waana sababtay sameeyaan inta ay dad qaarijiyeen. War ilaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan way ogyihiin, guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan way ogyihiin, ma faham?
Waay, waxaan ku weydiinayaa, Yuusufow, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabay inuu Dhuusamareeb salka dhigto, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu dego meel la yidhahdo Buulo Burde oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Ma arkayse nimankii Xawaadlaana waxay leeyihiin macawisleyda ha noo imaanin, maxaa yeelay ballamaad fara badan baa nala gashay, waa nooga baxday. Maxaas waxaan ku ballanay hub iyo inaana siinaysid, Shabaab aan la dagaalamayno, waa nooga baxday. War Jalalaqsida aa ku dhalatay xataa hal ceel umaadan qodin. Ugaaskii ayaa ballan la gashay Xawaadle, Ugaas Khaliif, ballantii waa ka baxday. Marka annaga ha noo soo deginay taagan yihiin, ma noo imaan kartid, Buulo Burde ayaan dagaalka ka hagaa buu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad ka dhihi lahayd taa iyada?
War dadka maxaa loo war dadku soo dadkan Soomaaliya war kama hayaan miya? Yaa dagaalama ciidankii la baabiiyey? War Xasan Sheekh meel baraaqi karay Habar Gidirna ninkan iyo ku shaqaystay oo mashiin ka dhigto ku shaqaystay oo iska tuuriya, yani ninka la yidhaahdo tiisha ka dhigta gacmo uu marsado, ummadii dhammaad u dacareeyey. Ninka la yidhaahdo dana hore u seejiye, kadibna iska tuuri. Xawaadlan inuu siduu yuusgareeyo rabiya, Xawaadle wuxuu rabiyaa inuu yuusgareeyo, laakiin Xawaadle way ogyihiin inuusan yuusgaray, ma yuusgaray kariya. Sababtay tahay way yaqaaniin, isku beel bay kusoo koreen, waa meeshuu ka yimiday. Marka u suurtageli mayso. Haddaba Xasan Buula Burta midda kale maxaa sabab laga waaba hareeraysantaa Buula Burte? Buula Burte way hareeraysantaa, 15 kilomitr Shabaab baa u fadhiya, Buq Goosaar iyo meesha ninka la yidhaahdo iyo Walaweyn inta ka dhacday dhulkaana hawdka Shabaab baa degan oo haysta.
Waay.
Marka maxaa lagu
Madaxweynaha marka muxuu meeshaasi rabaa inuu dego Buulo Burde, gobolka Hiiraan? Danta uu leeyahay maxay tahay? Ma inuu wanaag u geeyaa mise inuu khiyaanuu rabaa? Danta maxay tahay?
Dad ishayaana meesha jooga. Marka wuxuu rabaa inuu qaraxyo rabo maba dad ay ishayaan baa meesha joogo, ama siyaasad isku hayaan ama wax kaleeta isku hayaan. Wuxuu rabaa meesha inuu tago ee baabuurta madaxweynaha galbiyaysa waaye la yidhaahdo, wax allaala iyo wixii uu mashiino iyo drones iyo wax guba uu heli karo oo meesha geysto, hadhowna madaxweynuhu uu tago, kadibna beesha Xawaadle. Sababtay tahay Xasan Sheekh Shabaab buu la shaqeeya, ma fahan? Xawaadlana Shabaab waa iska celiyey. Marka wuxuu rabiyaa ninka la yidhaahdo inuu u hoosaasiyo, ma fahan? Cover u saar ee dadku madaxweynaha ku mashquulaan, wax kasta la soo geliyo. Marka ma fahan? Gaari madaxweyne uu ku dhegan yahay taliyaha ciidamada, gaari uu ku dhegan yahay meeshaan maray, baabuur kubaysan oo wada qarax socda meesha uu dhigo, uu yidhaahdo arrin baan ka daahayaa, Xamar baan tegaya, ma fahan? Kadibna la ololiyo meesha, ma fahan?
Waay, laakiin Dhuusamareeb
Xasan war Xasan Shabaab.
Dhuusamareeb inuu deguu rabay. Dhuusamareeb ayaan dagaal ka hogaaminaya uu yidhi hadda ka hor, haddana meeshuu u socday. Maxaa Dhuusamareeb ka celiya hadda oo Buulo Burde muxuu rabaa?
Dhuusamareeb sow nimankii oo ninka la yidhaahdo sow hoogya balaaya kama dhaco oo ninka la yidhaahdo sow Dhuusamareeb sow tow soo guba Dhuusamareeb oo ciidankii ka saaray meesha, waa kii militariga ka saaray, waa kii yidhi ninka la yidhaahdo quraanjadii ku jafay ninka la yidhaahdo beesha Habargidir, Caad iyo Camaaro iyo Xilibi iyo Xagar iyo ninka la yidhaahdo Xiin Dheere, balaayo dhan waa tii ciidanku ka wada baxeen iyo Xara Dheere iyo Hobyo, waata la isugu tegay iyo Cadaada la isugu yimi. Yaa intaa ka shaqeeya? Saa ka shaqeeya. Marka hore balaayo ina falkiyey oo gala yiri oo ku galgasheen oo yiri ka soo baxda ciidanka, ayagina ciidankii soo daba raaca. Marka yacni waxuu rabiyaa broblem joogta, ma fahad? Ma qof waxaa jirto hadda ka horan ka hadlo, waxaa jira dad xumaantu ay qabato. Tusaale, nin baa sigaar qabta, ma fahad? Nin baa xashiish cabo, xashiish qabta, nin baa jaadka hadduu soo cunina musquul tagay, ma fahad? Marka Xasan Sheikh haddaan wiil Soomaaliyeed dhimahayn, uusan maalaayacni ku dhimahayn, dhiig daadahayn, uguma bax. Waa sababtaa sababtoo Bula Burtuwa. Marka Xawaadle Maxamed waxaana yuu idiin imaan, hadduu idiin yimaadana sabtu.
Waay, ugu dambayntii telefoonka adoo u dhow su-aal baan ku weydiinayaa oo kama dambaysa, daqiiqadda ugu dambaysa. Su-aashaydu waxay tahay, adiga Yuusuf ah, nin Cali Gaafaa tahay oo Hawiye ah oo Hiraab ah, askarina waa soo noqotay, dowladdii Cabdullahi Yusuf waa ka tirsanayd. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhaahdo dagaal soo gal, ma arkaysa, waa israacaynaa, Ceeldheeraan xoraynaynaa, ma raaci lahayd adiga? Ma aamini lahayd?
Hataa aniga iska day, nin Cali Gaaf uu raaci maa Xasan Sheikh, way ogyihin. Ma mise Shabaabkaan la dirira maan ugu raaca? Haddaan Xasan Sheikh raacayo, ma maxaa Shabaabka la dirirayaaba? Anigu Xasan Sheikh waan ogahay. Xasan Sheikh iyo dadka la joogahay waa Shabaab. Habeenkii u dhintaan, way la shaqaystaan, waa isku dhiil. Ee ninka la yidhahdo guryihiisa iyo golihiisa iyo meelaha uu degan yahay iyo dhulalka uu gastay baad buu ka siiyey, jaamacadda baad buu ka bixiyaa, wuu og yahay. Anigu marka waan ogahay, anigu nin Hawiyaha Abgaala waxaa Cali Gaafa aruuris ahaan, ma fah? Oo heer xaada, ma fah? Cabdullaahi bal waa soo hadlaa, ma arkinino anagu, aniga Cabdullaahi baan laba nin oo Cali Gaafa anaga, ma fah? Waan ognahay khiyaanada wadi. Marka inaan dadka uga digna un baan xaq u leenahay, ma fah? Annaga waxnana ma yeeli karo, mana aaminsan inuu qof baa wax ku yeeli karto. Raaci maayo anigu. Haddii cirka haddii la yidhaahdo Xasan Shiikhaa soo daahiray, sababta waa Shabaab, see Shabaab u raaca? Xasan Sheikh inuu ku dilo ayaa ogof $100 hadduu helaa Xasan Sheikh uu ku dilay iyo dadka la joog Ikraan Tahliil bay u dilay, inuu kursiga soo koro ninka dad u dilay, miyaa anigii dhaafay? Maya, ma jirto. Horaana u aqin anugu. Ninkan wuxuu karaani u ahay Cali Mahdi Maxamed u karaani u ah Cali Mahdi Caydiid. Wixii Xamar dumiye soo ayaga ma ahayn? Dagaalka 4-tii bilood hal 2da milyan oo Hawiyaha dadka dila ayagu soo ma ahayn? Dadkaasu ku macaashi jira. Maxaa kugu dhac uu ninka la yidhahdo Cali Garle, Caydiidna Garle uu isaga dab qaadi jira. Weligii iyo allihii afar jeeblo ahay. Afar jeeblo waxaa la yidhaahdaa kuwa dhiigga dadka jiqo. Kadib injawaab uu isu bedelay, kadibna wuxuu noqday dee madaxweynaha laga dhig dadka habaaraha madaxweyne dadaan aqoonina. Waxaa la yidhi libax dhibaar qaadna lax ka rita ma maqasho. Xasan Sheikh nin Cali Gaafo iyo soo garab istaago dagaal u aadi ma. Madaxtooyadaasay fadhiyaan, Noogu soo riday leeyi. Wallaahi weligaa Macawisle Cali Soomaalidan weydiiya, Macawisle Caligaaf ma aragte? Ma jirta de. Caligaafna waa isla nimanka ugu dagaalka badan Soomaalidu way taqaan. Nimanka Baramuudan anugu haysta jira weliga yaa meeshaasay joogi jira. Caligaaf Baramuuday joogi jira, ma faham? Waa nimanka birta calashda. Xasan Sheekh Raacib way ogyihiin inuu Shabaab yahay. Way ku leeyahay war anigu ilmahayga naagtisaantayda ka dhimaa iyo qoyskayga iyo qaraabadaydan ka dhimaa, ninkan Shabaabka uuna dilaya naga dhaafay ku leeyahay. Askartoo wataa na dilaysa ku leeyahay. Allah lacag ma kusoo siiya? Ha kasoo qaada lacag ku leeyahay gurigaaga isku aad. Marka reebow yaa kula waaya. Soomaalida guul baa u rajayayaa. Xasan Sheekhna ninka daba joogaa waa nin Cali Dheere la joog. Ninka Xasan Sheekh daba joog, ninka Xasan Sheekh aaminana waa nin Mahadkaritay aamin. Whatever, si kastaba ninkii taasoo hadday been naqatana anigaa mas-uul ka noqo. Xasan Sheekh hadduu duulaan iyo haddii uu iyo duulaan qaado aan malaayiin kusoo dhiman, uusan meeshiisa kusoo laaban weliga ayaan la ilaali. Maalinta kow dagaalka bilaabaya waxaan ku dhahay dadka waa lasoo leeyahay, dib baana lasoo laabaa. Hadda masaajid lasoo iyo Nuur Duula lasoo dhaafo waayo. Xaggee la aaday marka? Ma jirto meel xuruf, ma jirto. Ceeldheer xura kula Ceeldheer nima Maree ka yimaada habeenkiina xeebtay hoydaa, Mareegay hoydaa. Mise goyna sidoo kale nimaciga ka yimaada badleeya yimaado oo ciga u hoydaa. Intee waa meesha xurta? Rumigood Shabaab baa hayst, oo Ilolagaab Shabaab baa hayst, oo Ceelbacad Shabaab baa hayst, oo Daaru Nimcaan Shabaab baa hayst. Mafa Aadan iyo Baale Shabaab jooga afkiisa ee buurta laba oray jooga. Marka yaa waa dadka lacaayaan? War Soomaalida waxaan leeyahay, Xasan Sheekh isku hadlaynina, tashi ha la isugu noqdo, dowladnimo ha la yagleelo. Ninka la yidhahdo ninkii raacanaasay u taalla. Hadduu Buulo Burto tago, Xawaadle waa waxaa ballana inuu kala furo, uu kala furfuro isagoo Habargidir u kala furfuro, u kala daajo, oo johorada uga dhigo, oo uu maata caanan uga dhigo, Xawaadle uga dhiga rabiyaa. Guul baan Soomaalidu rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani ayuu ahaa oo ma arkayse macnihii aan ka waraysanayna meesha uu u guuraya madaxweynaha Soomaaliya oo haatan ah Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaystay in guuritaankiisii Dhuusamareeb uu u wareejiyo gobolka Hiiraan. Danta uu leeyahayna waxaa weeye in Xawaadle, ma arkayse, dhabarka uu jabiyo. Waxba qarin mayne, siyaasadaasuu u guurayaa madaxweynaha Soomaaliya, meeshana uu ugu socdaa. Ma arkayse, Xawaadle hadday soo dhawaysanayaan iyagay u taallaa, iyo haddaysan soo dhawaysanaynin sheegis baynu leenahay. Laakiin Xasan waxaa weeye gobolka Hiiraan Hirshabeelle inuu ku soo daro, isla markaasna Cali Guudlaawe uu khaarajiyo, 30 jir 30 milyan wata inuu madaxweyne uga dhigo, kadibna Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ku dilo ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, ma arkayse macnihii Yuusuf ayaa mar kalena soo wacay oo Yuusufka labaad waan sugi doonaa insha Allahu tacaala inta qofka, ma arkayse, stuudiyaha uu kasoo geli doono. Doodda way inoo socotaa, ma arkayse, dadka ra'yigooda waan idinla wadaagaynaa. Annagu ma nihin anaani ama dictator ma nihin. Waxaan rabnaa in doodda aan wadaagno wixii, ma arkayse, dadku ay qabaan fikradahooda. Ma arkayse, haddii Puntland laga hadlaayo, haddii laga hadlaayo Oog, haddii laga hadlaayo, ma arkayse, stateka Maryland oo duulaan lagu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya ciidamada qaranka inuu laayo, sarkaalka hadda la shirqoolay oo, ma arkayse, ex control xalay toole lagu dilay oo u dhashay degmada Daafeed, stateka Maryland, isla markaana Xasan Daraad uu dallacaad kusoo siiyey Galmudug. Ma arkayse macnihii halkaasi ayaanu kasii wadi doonaa. Walaal baa qadka ku jira, hadduu qadkiisa u fiican yahay jaanisaan sii doonaa, haddii qadkiisa xun yahayna waa ka gudbaynaa. Alo.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macnaheedu wuxuu ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dhegeystayaashaba, ma fahanteen?
Salaamullahi.
Marka macnaheedan uu Soomaaliya waxa waaye runtii balaayo ayaa ka taagan. Balaayadana mar walba Soomaali waxa u soo hooya waa dadkan Hawiyaha ah. Dhibka jirana waxa waaye balaayada mar walba la doorto Soomaali qalqal ayaa gelaysa dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, meel walba dhib ayaa ka taagan, ma fahanteen? Inkastoo hadda maanta sida la sheegayo nimanka aysan rabin in dowlad inay maanta ay wadaan aysan rabin, ay rabaan oo keliya Shabeellada Hoose iyo Digil iyo Mirifle inay ku dul wareegtaan, siyaasadooda dhanba intaas lee tahay. Taasna waxa waaye sumcad dara wax u tahay Digil iyo Mirifle in mar walba ay nimanka oo noocaas oo kale inay doortaan.
Aad iyo aadayna ugu qaldan yihiin. Waxaana uroon inay hadda kadib ka tashtaan, aysan gurigooda fiirsan, leanno haddii maanta shilimaadka la siinayo fiirsan, beritoolana ayakii shilimaadkii la siiyey ka badan 100 jiba laga qaadanayo. Runta keeda ay leedahay mar walba ay madax ay meel ka noqdaan Soomaaliya ay u noqdaan baabe mashquulaan Shabeelle Hoose.
Walaalkaa isagaa waan ka cudur daaranaynaa, maxaa yeelay qadkiisii go'go ayaa ku jira. Annagana waxaan rabnaa in codka nadiif uu soo gaaro. Walaalkay, internet fiican marka aad la joogtid stuudiyaha waa kuu bannaan yahay. Soo dhowow. Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow adiguna. Haddii qadkaagu uu fiican yahay waa kusii daynaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SMC iyo shacabka dhegeysanaya intaba waa wada salaamayaa. Salaam kadib, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa madaxweynaha dalka waa Xasan Sheekh. Si kastaba ha ku yimaado, maadaama madaxweyne uu yahay, waxaa aada u fiican tallaabooyinka uu qaadayo inay noqdaan tallaabo madaxweynenimo mudan. Tusaale hadda markaan soo qaado, waxaan maqlayay inaad ka sheekeynaysay qolo oo meel haysata oo la doonayo meesha in laga kiciyo. Taasi waxay u baahan tahay madaxweynaha marka ugu horeyso inuu isaga is eego, sifaha uu leeyahay markuu qiimeeyo iyo kalsoonida lagu ay ku qabaan shacabka markuu qiimeeyo ayuu tallaabooyin uu qaadi karaa oo maaragta guryihii dowladda ama boosaskii dowladda inuu dadka ka kiciyo. Hadda waxa ay ugu hor imaanayaan dadka arrintaas madaxweynaha uu wado ama dad isaga ku dhadhow ay wadaan waxay tahay, waxaa la arkay meelal badan oo ay dowladda leedahay oo dadkii deganaa laga qaaday, kadibna la iibgeeyey oo ganacsata laga iibsaday ama niman siyaasiyiin ay degeen oo guryo ay ka dhisteen. Taasi marna ma suurtogelaysa in qabiilo meel degan in la yidhaahdo waa laydinka qaadayaa oo maaragtaa dowladda la wareegayso oo haddana ficiladii hore u dhacay mid lamid ah lagu sameeyo. Taasi xilligan hadda Soomaaliya ay ku jirto horta suurtagal ma aha. Madaxweynahana arrintaas inuu qiimeeyo waa muhiim haddii uusan dadka khasbayn. Waa hal qodob aan ka hadlayo. Qodobka labaad waxay tahay, madaxweynaha waxaa tiri qorshow ka wadaa meesha la yidhaahdo Mudug oo rabo inuu ku khalkhalgeliyo maamulka Puntland. Runtii arrintaas waa arrin ku adag madaxweynaha hadduu nin wax garta yahay, sababtoo ah gobolka Mudug in yar ayaa Hawiye ka degan, inta badan Daaroodaa ka degan. Daaroodkana waxay Hawiyaha kaga horeeyaan dhanka amniga iyo dhanka horumarinta dhaqaalaha. Sida aan ognahay, hay-adaha hadda Mudug degan 80% waxay degan yihiin dhinaca Daaroodkay degan yihiin, bisababi amniyaa lagu soo jiitay, waa lala shaqeeyey, waxaa la tusay in dhulku uu yahay dhul ay ka shaqayn karaan, oo Hawiyaha qaarkiis ayaa u shaqo taga dhinaca Daarood. Taasna waxawaaye waa caqliga oo maaragtaa bulshada xiriirkeeda lagu kasbaday kamid tahay. Midda kale, garoonka diyaaradaha hadda ku yaala ee Mudug wuxuu ka dhisan yahay dhinaca Daaroodu ka dhisan yahay. Magaca loo baxshana waa magaca madaxweynihii oo beesha Majeerteenka soo jeeday, Cabdullaahi Yuusuf. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa milkiyadda Mudug 80% in Daarood uu gacanta ku hayo. Maadaama gacanta ay ku hayaan, madaxweynaha way ku adkaanaysaa in meeshaas oo maaragtaa ama siyaasad ahaan ama gacan qaadba ha noqoto inuu kugula dagaalo Daarood. Qodobkayga saddexaad wuxuu noqonayaa, waxaan maqlayay Somaliland inay qorsheynayso dagaal labaad inay kusoo qaado gobolka Sool.